Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu soo dhaweynayay, sidoo kalena casho sharaf loogu sameynayay, laguna kala warqaadanayay, warbixina looga dhageysanayay Mudane Ibraahim Xabeeb Nuur oo ka mid ah siyaasiyiinta dalka jagooyin kala duwan kasoo qabtay. Casho sharaftan ayaa waxaa soo qaban qaabiyey qaar ka mid ah jaaliyadda reer Hiiraan ee UK, waxaana kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee jaaliyadda. Dadkii halkaasi ka hadlay ee iskugu jiray odayaal, waxgarad, siyaasiyiin iyo weliba haweena ayaa marka hore bogaadiyey waxqabadka Mudane Ibraahim Xabeeb Nuur.
Xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn casho sharaf loo sameeyey mudane ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur. Waxaa kaloo iyana meesha aan ka marnayn in uu ex xildhibaan Ibraahim Nuur Xabeeb uu warbixin halkan ku siin doono shacabka reer Hiiraan ee xafladdan ka soo qayb galay, warbixintaasoo isugu jirto guud ahaan gobolka Hiiraan iyo weliba siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya.
Xafladdu waxay ku saabsanayd soo dhoweyn walaalkeen ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur iyo taageero midnimada reer Hiiraan ee ka unkantay gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, in aan taageerno.
Shacabka reer Hiiraan haddaan nahay annagu, ex xildhibaan Ibraahim Xabeeb annaga isu sheegi mayno, waa nin u taagan danta iyo dalka, horumarka reer Hiiraan, isla markaasna u taagan inuu shacabka reer Hiiraan ou mideeyo. Wuxuu u taagan yahay ou had iyo jeerna u ololeeyaa sida aayaha gobolka Hiiraan ay u saramari lahaa. Wuxuu ka shaqeeyaa oo u taagan yahay mudane ex xildhibaan in ay shacabka reer Hiiraan nabad iyo caafimaad iyo bays iyo nolol wanaagsan ay ku noolaadaan.
Marka xildhibaan, waxaan ku leenahay hawsha ahays waa kugu taageersanahay, waanu kula jirnaa. Weli waxaa igu sii weyn midaan hadda gobollada la sameynaya laleeyahay inaa awoodda saartid. Laba gobolaa dowlad noqon karta haddii la yidhi, Hiiraan laba gobol waa ka badan tahay.
Waxaan kaloo halkan aan fariin yar aan uga soo jeedinayaa shacabka reer Hiiraan meel kastay ku nool yihiin, khaasatan dadka ku nool Hiiraan. Waxaan dhihi lahay dadka reer Hiiraan waxaan nahay ul iyo diirkeeda.
Waraan waa kuu ducaynaynaa, Ilaahay kuu guuleeyo barnaamijka aad wadid, waanu ku garab taagannahay, ku guulayso insha Allah.
Gogasha hadda gobolka Hiiraan taalla, magaala madaxda gobolka Hiiraan Beledweyne, gogashaas af dheer iyo cod dheer ayaan ku taageeraynaa. Way ku habboon tahay, wakhtigeedii ay joogtaa.
Waad garanaysaan xildhibaanku qiimaha weyn uu ku leeyahay siyaasadda Soomaaliya ama gobolka Hiiraan.
Walaalayaal, waa arrin jirta. Hiiraan midnimadiisa waa muqadas, waana muhiim. Waa ogtihiin, waxaad ogtihiin in ay jiraano fadhiyo kala duwan Hiiraan. Waxaa rabta ku magacaaw. Xaqiiqan rabnaa, waxaan rabnaa caaw in hadalno calool hadal ee aan iska dhaafno haddaan nahay reer Hiiraan carab hadal oo aan u hadalno calool hadal. Taasay ku jirtaa midnimada.
Hiiraan inuu helo xaquuqda ka maqan ilaa uu ka helo oo Soomaali u oggolaato oo dowladda Soomaaliya u oggolaato oo baarlamaanka Soomaaliya u ansixiyo, sidiisa inuu u taagnaado ayaan anigu u taaganahay. Waxaanan jeclahay inaad igu garab istaagtaan. Waxaa intaas dheer in laga afmiishaaraya lama rabo. Annaga Shabeellada Dhexe deegaanka dadka deggan iyo dadkaanu waa dad isleh waaye, mana kala maarmayaan. Laakiin waxaan u taagannahay xuquuqdii uu Hiiraan lahaa inuu helo. Hiiraan markuu xuquuqdiisa helo oo labadiisa gobol noqdo, xora uu leeyahay inuu ku darsamo haddana Shabeellada Dhexe, asigoo saddex gobol ah, saddex gobol Hiiraan, Shabeellada Sare iyo Shabeellada Dhexe, inay isku darsamaan xaqay u leeyihin. Waxaan ka shaqaynaynaa reer Hiiraan. Runta markaan idiin sheego, shirka meesha ka socda xoogaa reer Hiiraan waa joogaan, laakiin reer Hiiraan ka maqanna waa jiraan. Kuwa ka maqan inaan midnimo Iyo isla wada fariisanoon talada isla goynaan rabnaa, la'aantoodna guul ma gaari karno.
Maalmaha soo socda ayaa la filayaa inuu kulamo kala duwan la qaato mudane Ibraahim Xabeeb Nuur jaaliyadda reer Hiiraan ee ku nool UK, waxaana sidoo kale kaga hadli doonaa arrimaha guud ee gobolka Hiiraan intoo dib ugu noqon wadanka Soomaaliya. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashki, Universal TV, London.